Shirkadda Gobstore Brand ayaa soo bandhigtay barnaamijka La Farax Macmiilkaaga oo ay ugu tala gashay macaamiisha kala duwan ee ka adeegta shirkadda Gobstore Brand. Munaasabad lagu qabtay xarunta shirkaddaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa maamulaha guud ee shirkadda Gobstore Brand iyo dhammaanba shaqaalaha shirkaddaasi. Barnaamijka La Farax Macmiilkaaga oo ay shirkaddu ugu tala gashay macaamiisheeda ayaa waxaa halkaasi bakhtiyaa nasiib ku guulaystay gaadhi uu helay mid ka mid a macaamiisha shirkadda ka adeegtay. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Gobstore Brand, waxaanu ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay ugu tala gashay macaamiisheeda.
Barnaamijkii La Farax Macmiilkaaga ah, barnaamijkan oo aan muddaba wadnay, caawa waxaa sharaf noo ah inuu naga soo qayb galo wasiirkeenna, Wasiir Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, iyo Xildhibaan, maxay ahayd, Maxamed Abiib, iyo guulaystihii caawa loo dabaaldegayey, Maxamed Ismaaciil, oo ah macmiilka caawa aanu sharfayno oo macaamiishayada maanta calanka u sida, qaadanayana gaarigii ugu horreeyey. Caawa waxaan rajaynaa inuu wasiirku furaha guddoonsiin doono. Farxad weyn bay noo tahay haddaan ku hadlaya afka shirkadda Gob Store inaanu macaamiishayada ka farxinno. Kow maaha, waa gaadhigii koowaad, laakiin raxan gawaadhiyaa hadhay, 7 iPhone baa hadhay, laba sidoo dahaba. Markaa macaamiisha kalena waxaan leenahay, ciiddiina weliba dhawee, ka faa'iidaysta Gob Store, oo markaad ugu yar tahay sida caawa Maxamed Ismaaciil ula dabaaldegayno ayaan, maxay ahayd, insha Allah idinkana idin guddoonsin doonaa gawaadhi adinku aad leedihiin ku ciidaan. Maxamed Ismaaciil waan u hambalyaynaynaa Gob Store ahaan, wasiirkana waan soo dhaweynayaa.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aniga laba farxadood bay tahay. Farxadda koowaad waxay tahay in Gob Store ay la timid, maad aragtay, qorshe cusub iyo, maad aragtay, fikrad cusub oo ganacsi. Marka awowgey marka hore waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Maxamed, inaad ku guulaysatay. Ha haddaa dadka lagu soo dhex joojin lahaa, way garan lahayn dadku qofka guulaysanaya, wejigaa ka garan lahayn. Falilaahi alxamdu. Waxaan ugu hambalyeynaynaana kambanigan inaad hanaayad la timiday, inaad, maad aragtay, dadka inaad ka farxisaad la timiday, inaad, maad aragtay, aad qorshayaasha bebedelayso. Annagii maalintii dhaweedee sanad guuradaadana waa annagii kuu ducaynay adigiyo shaqaalahagaba.
Macmiilka ku guulaystay gaadhiga ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ka warbixiyey dareenkiisa ku aadan gaadhiganu ku guulaystay, waxaanu yidhi:
Waxaa mahad iskale Ilaahay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa shirkadda Gobi Store oo bulshadeeda wax ku celisay. Markii ugu horreysay ee nasiibka gala ma aha aniga horta, waa markii labaad weejaan. Markii hore nasiibkayga waan qaaday oo waan ka labistay, laakiin markii hore calafkumaan yeelan. Laakiin markii labaadeen tijaabiyey nasiibkaygii, waxaan helay baabuurkaasi. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shirkadduna aad bay u dadaalaysaa. Bulshadana waxaan ugu bishaaraynayaa yaan laga niyad jabine, labada jeerba waad faa'iidaysaane. Maan filayn, laakiin balse markii layla soo hadlay, alxamdulilah, waan yaqiinsaday inaan helay. Shirkaddu aad bay u dadaalaysaa, innaguna aan la dadaalno.
Waxaa dhinaca kale halkaasi ka hadlay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni.
Waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha, aasaasaha shirkadda Gob Store, Cabdiqani Abraar, oo runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantii, gobollada dalka, degmooyinka dalka, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu weyn tahay, uu ka hana qaaday businesskii ama ganacsigii uu abuuray. Isla mar ahaantaasina shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka adeegta macmiilka khaaska u ah go'aansaday inay ku celiyaan wixii ay faa'iideen wax ka mida. Runtii waa vision iyo hal abuur cusub oo u gaara shirkadda Gob Store iyo aasaasaha shirkadda Cabdiqani Abraar. Marka u horeysa, xukuumad ahaan waanu ku tahniyadaynaynaa, Ilaahayna maalkiisa ha u barakeeyo. Mid guud ahaanba ummadda Islaamka iyo inta jilicda sanle iyo inta uu ku waajibtay inuu wax taraaba uu wax ka tara, Allah waafajiyo. Iminkana waxaan ognahay sanadadii hore inuu Gob Store ay dadka jilicda sanle ay gaar u ciidsiin jirtay, ay ku caawin jirtay. Waa khasaa'is gaara oo runtii shirkaddu ay gaar kula tahay. Iminkana waxay gaar la tahay hal abuurkaa cusub oo ah inuu dadka guddoonsiiyo, waxa weeyaan, macaamiishiisa ah gaadiid oo wax ka weyniba runtii aanu jirin.
Waxa ku soo xigana uu inoo tiriyey hadda, isla maraantaasina maalmaha soo socdana ay ku sii xigi doonto, waxa weeyaan inuu sii socdo bakhtiyaa nasiibkaasi. Caawana waxaynu la farxaynaa walaalkeen Maxamed oo ku guulaystay waxa weye caawa gaadhi. Mabruuk ciliya cawriba la'aw. Xildhibaan Maxamed Abiib oo halkan ay awowgiina halkan uu ku noqday markuu iminka ogaaday moogta, marka wuxuuba ku kaftamay xildhibaanku, haddaan ka qayb geli lahaa nasiibka cidiba igama horrayso yidhi moogta. Dhammaanna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Walaalkeenna ha loo duceeyo, adigana Allah kuu barakeeyo, mid runtii aad ku intifaacdo oo dhinacaad u adeegsataba aad ku intifaacdo runtii dhinaca khayr kale ay ka mid tahay. Cabdiqani Abraarna waxaan leenahay alfa mabra mabruuk. Xukuumad ahaanna fishanka xukuumadda Madaxweyne Biixi baa waxay ahayd in ganacsatadana la dhiirigeliyo loona sahlo wax kasta oo ay ku taabagalayaan ganacsigu. Markaa waa xukuumad iyo shacbigii oo jiibtiiyo jaanta isla helay. Mabruuk baan ku leeyahay. Waxaynu u anbabaxaynaa inaynu furaha guddoonsiinno.
Shirkadda Gob Store Brand ayaa sanad kasta iyo mar kasta oo ay ugu tala gasho macaamiisheeda adeegyo kala duwan ku soo bandhigta xarunta shirkaddaasi. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta shirkadda Gob Store Brand.